Dadkii Somaliland ugu mudnaa waa kuwa ku hor fadhiya. Macsuumaddan aynu ku soo dhaweynayno Cali Cabdi Faarax, waxaan leeyahay salaadiinta, waxgaradka, qof walba taytalkiisa ayaan ku soo dhaweynayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Suldaankuna gaar baynu ugu mahadnaqaynaayo, waa suldaankeenii guud ee mar walba howlaha ah soo dhaweynta iyo midnimada geli jiray. Iminkana waxaan leeyahay Cali Cabdi ow ku soo dhawow, waa waddankaagii. Dadkii Somaliland ugu mudnaa waa kuwa ku hor fadhiya. Karaamay kuu hayaan wixii aad ka qabatay dalkan iyo ka Jabuutiba ayaa lagugu soo dhaweynayaa. Oday weyn oo danaheenna oo dhan halkaa ka soo fuliya, maalin walba qof iyo waddanba wixii ay dan u baahdaan ninka kow loola tagaa waa isaga, ninka soo fuliyaa, ninka cid walba soo ambabixiyaa, ninka cid walba soo dhaweeyaa waa Cali Cabdi. Waxaan leeyahay Cali ku soo dhawow, Jabuuti maaha waddankaagu ee kanna waa waddankaagii, labada waddanba waad ka tirsan tahay. Ilaahayna hakaashisaa ay siiyo wixii aad dalkan u gashay iyo wixii aad kaaba u gashay. Nin weyno xilkiisa gutaatay, iminkana sidii uun baa lagu eegayaa. Waxa weeyaan labada dhinacba adaa masila. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.